Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo saraakiisha beelaha degan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ku guuleystay in ay qaboojiyaan colaad maalmihii lasoo dhaafay ka dhex aloosnayd beelo ood wadaag ah, waxaana si toosa wafdiga nabadeed ee Dhuusamareeb ka kici timay oo u dhex degay deegaanada dirirtu ka socotay oo ah waqooyiga Galgaduud, kuna beegan bardhexaadka degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Nabadoon Salaad Cali Rooble, Nabadoon Ciise Lugey, Nabadoon Cagamadow iyo qaar kale oo ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada beelaha reer Dhuusamareeb ee nabadeynta walaalahan ku soo baxay ayaa warbaahinta qaranka uga warramay iyaga oo deegaanadii lagu dirirayo ku sugan sida lama huraanka ay u tahay joojinta dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya, iyagoo ugu baaqay dhinacyada ay u dhexeeyaan in ay dhowraan walaalnimada, wada deganaanta iyo muhiimadda nabadda.
Dhiigga daadanahaya in la joojiyo, xabadda iyo dhibaatada socota in la joojiyo, waxay hadaleen inay ka dambeeyaan oo la wada hadlo. Saasaan codsanaynaa, taasaan soo jeedinaynaa. Waa ka xunnahay dhibaatada ka taagan meeshaas iyo dhimashada ka taagan, waa aadan 100% uga xunnahay.
Dadka walaalaha ah oo islaynhaya oo dad aan deris nahay, akhwaan nahay, wax walba nahay ahaa, dadkaasaan waxaan leenahay walaalayaalow, dhibaato waxaa nugu filan midii dhacday, midda kale ha la joojiyo. Beelaha Mariixaan iyo beesha Sure waxaan leenahay dhib kii horoo dhacaa nugu filan, midka kale ha la joojiyo.
Waxaanu leenahay labada beelood ee Surre iyo reer Mariixaan, walaalayaalow, waxaan codsanaynaa xabaddaa in la joojiyo, dhibkaa in la joojiyo, shayddaanku ka shaqaysanhayo, shayddaanka yaan la raacin, diintii ha loo soo laabto, walaalnimadii ha loo soo laabto. Dadkaa isku dhammaan haya, dhul ma kala lihin, isku deegaan baanu nahay, beeshii saddexaadaanu nahay, wiil iyo abtigiis baanu nahay, wiil iyo walaalkiis baanu nahay, wiil iyo adeerkiis baanu nahay. Walaalayaalo, waxaan codsi u nahay galabta talada inaad noo dhiibtaan, xabaddaa la joojiyo. Annagaa u jeedna foolxumada ay waddo, adinku waa arki weysan hadda ka hor, Ilaahay idinku duwa inaad aragtaan. Walaalayaalow, codsi waxaan u nahay taladaa inaad noo dhiibtaan galabta, maanta inaad taladaa noo dhiibtaan. Arrintaas nabad iyo isjacayl baan ku soo celinaynaa. Ilaah baa nagu og inaanaan ina kala jeclayn, Ilaah baa nagu wal xisaabtamahaya, dhibkaa waanu fiirsan weynay. Walaalayaalow, waxaan codsi u nahay taladaa noo dhiiba, waxaad isku haydaan noo dhiiba, annagaa ka talinayna, walaalnimaan uga talinaynaa, maslaxaddii baan ku soo celinaynaa. Waxaanu doonaynaa dhiigga inaan joojinno, waxaanu doonaynaa derisnimada iyo walaalnimada inaan ka shaqayno.
Hadda kahor colaad dad ku dhinta ama ku indhabeela ama ku lugabeela waa la arki jiray. Nabad inaan ku lugabeelno, ku indhabeelna diyaar u nahay. Meesha aan fadhinana galabta inaan dib uga laabanno ma rabno, iyadoon sida odayaashu u sheegeen waxa la isku hayo waa 4 kilomitir ama 2 kilomitir wax ka yar, 100 wiil ka badanaana ku dhimata. Haddii loo dhiibo odayaashan iyo culummadaana, waxaan rajaynaynaa inaysan waa wax lagu aamini kareen labada beelood oo walaalaha ah oo Surro iyo Mariixaan. Hadday intaa ku aaminaan, waa in ay ku filan yihiin ka talintooda, ayagoon cidna la jirin, cidna u eexanaynin. Ilaahay sharciga islaamkana way yaqaanaan, dhaqanna way u yaqaanaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa intaas aad ka fahantaan oo aad nala aqbashaan.
Wafdiga nabadda ee beelaha Dhuusamareeb degan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku sugan aagaga lagu dagaalamay ayaa si hordhaca u suura geliyey xabad joojin iyo bilowga wadaxaajood gaargaar ah oo ay la yeesheen dhinacyada dagaalamayay. Cabdulahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.